Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh, rag iyo dumarba, waxaa idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladda tan ah ee lagu ururinayo qaadhaanka iskuulka farsamada gacanta ee uu ururka Haldoor ka wado magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge. Iskuulka farsamada gacanta oo uu bilaabmay dhismihiisu bishii aynu kasoo gudubnay ee Maaraj 14-keedii, iskuulkaasoo ka kooban qaybo kala duwan. Waad ogtihiin waddankeenna waxyaabaha aadka lagu baahan yahay waxaa ka mid ah iskuullada farsamada gacanta oo aad iyo aad inagu yar. Sababaha ay dhalinyartu maanta u tahriibaysana ay tahay iyagoonan haysan skills ay ku shaqaystaan. Okay. Aan u sababeyn karno dhalinyarta oon haysan farsamo ay ku shaqaystaan, oo maanta aad ogtihiin 14, 18-kii bishan aynu ku jirno oo 300 oo dhalinyarta Soomaali iyo Somaliland ba iskugu jiraan ay ku haligmeen badda u dhexaysa in Masar iyo Talyaaniga. Dhalinyartaasi sababaha ay uga carareen waddanka waxaa ka mid ah taa aan iminka sheegayo. Ururka Haldoor iyadoo la aasaasay 4 sano ka hor ayaa waxaa aasaasay dhalinyaro aqoon leh oo waddankii iyo dibaddaba jooga, iyagoo sameeyey research badan ayaa waxaa u soo baxay inay ka shaqeeyaan kow arrimaha bulshada, laba inay dhisaan school technical ah oo iminka projectigan aanu bilownay ah oo qiimihiisuna uu aad iyo aad u badan yahay. Qiimaha iskuulkan ku baxaya oo laba company oo qandaraaskan tartan u galay waxay ku qiimeeyeen, midu $300,000 buu ku qiimeeyey, kan iminka dhismihiisa bilaabana 250,000 buu ku qiimeeyey. Lacagtaasoo aad iyo aad u badan. Ururka Haldoorna ma aha urur dawliya, waxa weeye urur dhalinyaro ah oo isku tegay kana damqaday baahiyaha waddankii yaalla. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay ayaanu waxaanu ku dhiiranay inaanu iskuul farsamo gacmeed dhagax dhigno, annagoonan hay'ado iyo dowlad toona waxba ka helin ayaanu bishiina soo dhaaftay dhagax dhignay oo phase-kii hore ah. Saddex phase baanu, phase one iyo phase two iyo phase three baanu u qaybinay. Sidaad ka aragtaan sawirkan iminka dabadayda ku yaalla waa iskuulka dhismihiisii oo bilaabmay iyo dhisaynkii iskuulka la doonayay in laga dhigo. Waxaanu iminka doonayna oonu ku hamiyeyna maaha, laakiin waa wax la dhagax dhigay oo bilaabmay. Haddaba waxaanu jaaliyadda reer Somaliland iyo Soomaaliyada khayrka jecel iyo dowladda Somalilandba ka codsanaynaa, maadaamaanu phase-kii hore anagu aanu qaadanay, inay nagala qayb qaataan dhismaha iskuulkan. Waddankeennii waxaa ka socda laba iskuul oo farsamada gacanta lagu baranayo. Mid waxaa laga dhisayaa buurta kala jeexan oo iminka la ii sheegay inuu dhismihiisi socdo, iyo kan Maxamed Mooge laga wado. Qalabkii la dhigayey iskuulkan iminka aanu anagu wadno, laba hay'adood baa noo ballan qaaday. Waa qalabkii gudaha la dhigayey, waayo waxaa lagu baranayaa waxyaabo kala duwan sida furniture-ka, technicalka iyo electricity-ga. Iskuulkan iskuul weyn buu noqon doonaa oo Somaliland oo dhan ka dhexeeya iyo weliba Soomaali oo dhan anfici doona.
Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa inaad nagala qayb qaadataan dhammaystirka iskuulkan si aanu oga helno hay-adaha noo ballan qaaday qalabka, waayo waxay nagu xidhaan inaannu iskuulkan dhammayno, aanu naga istaagin. Sidaa ay tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waan codsanayaa in gacan weyna laga siiyo iskuulka dhammaystirkiisa. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, anigoo mar kale idiin mahad celinaya kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda tan, waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo xubno halkan inagala jooga oo iyaguna hadallo ka odhan doona goobtan, oo uu horeeyo Maxamed Yuusuf Cabdilaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marweyn, aad baan idiin salaamay. Waxaan filayaa inuu Xamse intii aan odhan lahaa uu yidhi. Waxaa jirta in waddankii ay dhibaato weyn ay ka dhacday. Horta Ilaahay dadkii dhintay waxaynu uga rajaynaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, inta bugtana uu bogsiiyo. Masiibooyinkaa dhacaya iyo aafadaa dhacday ee dhallinyaradeenna ku dhacaysa waxaa ka mas-uula oo waxa weeyaan shaqo la'aan ayaa horta number one ah. Ta labaad, waxaa ka mas-uula in halkii laga samayn lahaa dugsiyo farsamo yaqaan ama vocational training schools in la sameeyey jaamacado fara badan oo ilaa 30 ilaa 40 gaadhaya, oo inan yaroo kastaaba markuu ka baxo uu ku hamiyayo in aanu shaqadii caadiga ahayd aanu qaban, shaqooyinkii waddankana ay qabtaan dadka yimi gobollada kale ee Soomaalida kale ee ama gobollada aynu jaarka nahay ama ka yimi Yaman iyo Filibiin iyo cid waliba ay usoo shaqo tagtay waddankii, kuweenina lagu yidhi waxaa qaadateen shahaadadii koowaad iyo tii labaad oo ama bachelor ama masterkii oo mid koowaad iyo mid labaad la yidhaahdo. Waxay u baahnaayeen dadkaasi jihayn, in la jiheeyo, in jaamacadahan iyo waxaan inta laga joojo vocational training schoolska loo sameeyo farsamo yaqaanka, daaraheennii, dhismihii, wax walba dad kale oon dalka u dhalan baa ka shaqeeya. Marka Haldoor waxay ogaadeen in ay tahay wax aada u muhiima in la sameeyo iskuulka farsamada gacanta. Waxaananu rajeynaynaa in gobollada kale ee ama Maroodi Jeex ha noqdeen ama Bari ha noqdeen ama Galbeed ha noqdeen inay ku daydaan sidaasoo kale ayaanu rajeynaynaa. Waxaan inta dadka ku boorinayaa in ay tahay marka ugu horeysa waxtar ay dadkoodii waxtarayaan, mar labaadna ay tahay sadaqa ay tahay. Instituteskan waxaynu lahaan jirnay laba institute baa waddanka ka samaysanaan jiray, labadii way xidhmeen oo u malayn maayo imika inay shaqeeyaan. Marka halka aynu jaamacadaha ka sameyn, anigu waxaan qabaa in laga sameeyo farsamo yaqaan. Waxaan Hargeysa xusuustaa, waxaan tegey 2 sano ka hor, waxaan weydiiyey gaadhi aan la socday baa air condition ka baktiyey. Marka waxaan ku uhi, "War maxaa inoo gee mid sameeya?" Wuxuu igu yidhi, "Waa nin baa magaalada sameeyo oo waxaana jooga 200,000 oo gaadhi malaa waddanka." Hargeysa lafteedana waxaa laygu 46,000 baa jooga, qof qurina wuu sameeya. Haddii ay joogaan dad farsamo yaqaan, waxaana magaalada laga yaabaa inay u baahnaan ilaa 20 ilaa 30 makaanig oo noocaasa. Dugsigani wuxuu kafaalo qaadan doonaa inuu dhisma oo qura maaha, inuu qaybo dhowr qaybood buu leeyahay. Mid waa tii farsamada gacan, waa tii dhismaha, mid waxa weeyaan xagga gawaarida iyo waxaa iyo mishiinada iyo waxaas oo kale, mid waa xaggii toornaha oo kale. Marka farsamada waxa weeyaan waa muhiimo aan u arkay, sidii uu Xamse sheegay, in research fara badan markii la sameeyey baahida waddanka taalla ay tahay in dhallinyarta waynu aragnaa waxaa soo tahriibaya waddankooda shaqaa taalla way heli lahayn shaqadoodiina. Sida aan u sheegayo, markii waxa weeyaan ma haystaan ilmo walba lacag baa laga bixinayaa. Waxaa la yidhi jaamacad gal, jaamacadaana lama dhaca baa laygu yidhi, oo waa inaad qofku uu because waa baaca mushtari. Marka ilmihii markuu laba shahaadood qaato wuxuu odhanayaa ka shaqayn maayo. Waxaa kaloo intaa dheer inamadii diidaya inay Hargeysa ka shaqeeyaan inay shahaadaha qaataan, markay yimaadaan qurbaha waxay ka shaqeeyaan cafeteriada halkan ama London ha noqoto ama meelahan kale UK ama Europe ama Maraykan. Marka waxaan aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, waxaanan idinku dhiirinayaa, idinku boorinayaa inay idinkuna ka qayb qaadataan. Intaynu kusoo gallay mooye inteennana aynu iska sii bilowno weliba. Waana mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Martida sharafta leh, aad baan idiin salaamay. Runtii caawa waxaan joognay Oxford House, waxaa laga hadlayay tahriibta. Ha laga hadlee xuluushii la raadinayay waxaa ka mid ahaa oo dadkii qaarkood anna aan ka mid ahaa ay carabaabeen In lagaga bixi doono ama lagaga bixi karo tahriibta haddii la xoojiyo oo la dhiirigeliyo farsamada gacanta. Waa runoo dadkii soo jeediyay baan ka mid ahaa. Waxaan idhi India oo adyaab dee moogtay waa 1000 milyan populationkooda, kaba badan 1000 milyan baan malayn imika. Markii ay dhallinyaradooda u waayeen waxay sameeyaan, waxay sameeyeen marketka adduunka ayay eegeen wuxuu u baahan yahay. Waxay ogaadeen in adduunyadu ay u baahan tahay dad yaqaana farsamada computerska ku shaqeyn kara ama hagaajin kara iyo accountants. Waxaad arkaysaa meel walba dalalka adduunka way joogaan, sharikad walba waxaa jooga Hindi oo ka shaqeeya halkan iyo meel kastaba. Marka baahidaasi loo qabo arrimahaas oo kale inaynu darisno inaano inagu dhallinyaradeenu ma badnaa. Waxa weeyaan haddii aynu ugu badanno 1 milyan dhallinyarada Somaliland joogtaan malaynaya, hadday dee aada u bataan weliba ya waxa weeyaan intooda badanna dee maaha dee dad jaamacada ka soo baxaya. Waxaan malaynaya populationka dhalinyaradu ilaa 80% dee tacliimba ma laha ama dee secondary level wey. Marka iskuulkan oo kale runtii waxa weeyaan tallaabo wanaagsan oo yani runtii ku dayasho mudan. Institutekii Maxamed uu tilmaamay, kii Burco wuu xidhan yahay, kii Hargeysana wuu xidhan yahay. Ka Hargeysa dee nijaaradun baa lagu baran jiray, ka Burcana waxaa lagu baran jiray mechanical engineers bay ahayn oo farsamada gawaadhida unbaa lagu baran jiray. Marka imika iskuulkan afuraysaan, maasha Allah, haddii dee labadaa iyo wax kaleba dee oo magaranaysa wax badan oo kaleba ay ku jiraan, runtii waxay noqonaysaa tallaabo wanaagsan oo ku dayasho mudan. Anigu aad baan u taageerayaa. Wixii aan idinla qaban karnana dee maanaan ogeyn, ismaynaan baran. Haldoor runtii waa markii ugu horreysay idinkoo raalli aan halkan imi aan isbaranno. Marka dee walaan aynu wada shaqayno.
Gubaabisay, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan isagana halkan kusoo dhaweynayaa Abubakar oo inagala jooga xisbiga UCID.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaalayaal, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ii farxad madashan quruxda badan ee inagu soo casuumeen ururka Haldoor. Aniga khaasatan farxad gaara ii tahay, waayo waxaan ahaa ardaydii ka soo baxday iskuulkii farsamada gacanta ee Hargeysa. Marka meesha lagu unkayo ama lagu aasaasayo ama lagu dhisayo farsamada gacanta ama dugsi farsamo gacmeed, wax weyn waa waddadii aan soo maray, wax weynna way ii kordhinaysaa, waana ku farxaya khaasatan anigu Abakor ahaan. Haddaanu xusbiga u cidnahay, waxa weeye waxay dadku qabsadaan. Maanta waxaynu nahay ummad yar oon la aqoonsan oo dal aad maxay ahayday soo koraya. Haddaan dadku isku tiirsan oonay wax wada qabsan, wax meel gaadhi mayno. Waxaa maanta ubadkeenni badaha ugu dhammaanaya waxa weeye shaqo la'aan, shaqo abuuris in dadkii loo sameeyo weeye. Waxyaabaha ay dowladdani dayacday, inkastoo nin ku dheeraanayno TV-ga qaranka uu yahay, waxa weeye taasaa ka mid ah. Marka haddii bedankeeda leeyahay, waxaa muhiimaddeedu tahay in carruurta iyo ubadkeenna ay waxay wada noqdeen jaamiciyiin baa la wada noqday. Inan walba wuxuu doonaya jaamacadda ka soo baxo, laydhkaa cid u gelisana heli maayo. Waa sidii Maxamed Yuusuf iminka sheegayay. Marka waxa weeye in dadka iyo ubadkeenni la tababaro oo farsamadii gacanta la baro oo sida dadka ajanabiga dalkeenna uga shaqaysanayaan u shaqaystaan, si uu nolol maalmeedkiisa qofku ula soo baxo, uu reerkiisiina u maamusho. Walaalayaal, ururkan Haldoor maaha markii koowaad een anigu ka soo qayb galo. Dhowr jeeray munaasabado sidan oo kale a sameeyeen baan anigu hore u imid. Waxyaabaha aad iyo aad aan ugu bogo waxaa ka mid a ururkan bisha Rabadaan quudinta dadka danyartaa aada u quudiyaan. Waxa weeye waa urur waxtar fara badan leh, ardayda hore u caawiyey, iskuulle hore dhisay, ilaa imika aan ka hadhin, dadka danyartaa mar walba u dadaala.
Waxaan maanta caawa martidu way badan tahay kasoo qayb gashay xafladdan, mana kala dhacaan. Waxaan dooni lahaa inaan u yeedho Maxamuud Caraale oo isaguna hadallo kooban ka oran doona halka tan. Soo dhawaaw, Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ciddii xafladdan inoo soo qabanqaabisay, gaar ahaan habluhu, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ta labaad een mahadnaqa u jeedinaya waxa weeyaan ciddii ikhtiraacday ee samaysay ururkan Haldoor, ee ka fikirtay in kaalin dhinnayd oo loo baahnaa inay buuxiyaan inoogu fikiray oo inay noo sameeyaan dugsi farsamo gacmeed. Maaha oo keliya dugsi farsamo gacan oo keliya, waa nooca loo yaqaano farsamooyinka badan ama xirfadaha badan ee isku jira, waana nooca loo yaqaano Polytechnical Institute oo dhammaanba koobaya xirfadlayaashii noocay doonaanba ha ahaadeene. Dalna ma dhismo oo haddii baydankeeda leeyahay haddii uuna lahayn farsamo yaqaano. Haddii uu dalku wada noqdo layman aan xirfad lahayn ama uu noqdo wada graduate jaamacada ka soo baxday, ma dhismo. Cidda isku xidha maskaxda iyo muruqaasi waxa weeyaan waa farsamo yaqaanada. Farsamo yaqaanadu waxay isfahansiiyaan oo ay isku xidhaan maskaxda dadka graduate-ka ah ee jaamacadaha ka soo baxay iyo dadka muruqmaalka ah ayay isku xidhaan. Dabeedna halkaa waxaa ka soo baxda shaqo taya leh oo ay fiican tahay quality-goodu. Dhakhtar haddii dhakhaatiir la soo saaro oo aan la soo saarin dad technician oo ka shaqeeya qalabka ama aan la soo saarin nurse, lama daweyn karo cudur. Qof patient-na lama daweyn karo. Waa in la helaa dadkii waxaan wadayey ee garanayey ee afgaranayey. Gurina lama dhisi karo haddii injineero miidhan la soo saaro, dad laymanna la soo ururiyo. Haddii dad akhriya waxa ninka injineerka uu qoray warqadda ku qoray u bedela practical, qofka laymaankana u sheega oo u dhexeeya una jirin. Dowladdii burburtay ee Soomaaliya waxa ay muhiimadda saartay sannadihii ay xawliga ku socotay intii ayna gadaal ka xumaanin waxay ahaayeen farsamo yaqaanada, hadday tahay kuwa technicalka, hadday tahay kuwa xisaabaadka iyo haddii ay tahay kuwa maamulka. Qof technician haddii aan la helin, waddan dhismi maayo. Waddanka waxaa ka jiray iskuullo dhowra oo ilamaa iyo 60kii anfacay dadka. Haddii aynu dib ugu noqonno dadka waday, haddii baydankeeda leeyahay, horumarka dalku waxay ahaayeen dadkii iskuullada technicalka ka soo baxay. Anigu waxaan ka soo baxay Polytechnical Institute baan ka soo baxay. Markii aan shaqo tegey, rag dadkii aanu iskuuladka ahayn aan mar iskuullada wada galnay bay shaqaynayn. Hadalka ubucdiisii waxaa yidhi raggii iga horreeyey baa yidhi Cabdalle iyo haddii baydan Abokor iyo Maxamed Yuusuf Diir Qadhaadh, loomana hadla anaa hadhay. Waxaan u malaynayaa doorka uu buuxin doono iskuullada farsamadu waxay noqon doontaa doorka uu dalku ku kici doono ee isku xidhi doonta aqoonta iyo muruqmaalka. Dhalinta maanta ku halaagantay baduhu hadday garanayaan ee jaamacadaha ka soo baxay xirfada ay ku shaqeeyaan, dhismayaashu xoog ayay uga socdaan magaalooyinkeenna. Dadka ka shaqeeyana waxaa la sheegay inay dad ajanabi ay yihiin, waana xirfaddii iyagu ay qaban lahaayeen. Marka arrintaasi waxay ahayd arrin 10 sano ka hor loo baahnaa in la bilaabo, waxaana lagu badbaadin lahaa nafo badan oo maanta badaha quusay. Waxaan hadalkaygii kaga baxayaa, aynu muhiimadda saarno iskuullada farsamada, aynu u kacno, dhaqaalana aynu ku bixinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Caraale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiguna gubaabadaada iyo dhiirigelinta wanaagsan iyo hadalkaaga fiican eed halkan ka tiri. Waxaan jeclaan lahaa inaan u soo yar jeesto dhinaca haweenka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhammaantiin.
Martida sharafta leh ee naga soo ajiibtay inay ka soo qayb gasho xafladda ururka Haldoor oo ku saabsanayd fundraising hor aan bilownay oo halkan idinka muuqdo wax cad laynu wada tusay inaad ninkuna nala heshisaan oo sare noola qaadaan dhammaan ummadda Somaliland meel kasta kala joogtaba, cid meesha doonta haddii waan u baahannahay maaragtay caawimadiina, gacmana wadajirka wax ku qabtaan. Marka waxaan u baahannahay, maadaama anagu aan intaa 120 soo gaarsiinay, inta saddex labada phase hare kale waxay u taala Somaliland. Marka aad baan idinka codsananaa. Dadka baaqa u dirayaan waxa weeye TV-ga qarankaan uga dirayaa ummadda Somaliland meel kastoo kala joogtaba, iskuulka waan u baahannahay. Waxaan kusii baranahay oo kale inta inamadu soo sheegeen, haddii aan ku daro hablahaan farsamadii gacanta, waxaan u baahannahay dawaarkii, waxaan u baahannahay inaan ku barno dawaar, waxaan u baahannahay cunno karis, waxaan u baahannahay ilmaha tahriibayna. Waddankeena macdan baa taala, ciid baa taala, sidii xitaa looga samayn lahaa haddii horumarka la gaaro, sidii looga samayn lahaa rinjigoo kale, sidii weelka looga samayn lahaa, waxyaaba badan u baahannahay. Marka waxaan leenahay ummadda Somaliland, waxyaabaha farsamada gacanta ah yaa xaq u xoojiya oo nagala shaqeeya. Markaan saas oo kale baaq usoo dirno, midiyaha gelino meel kasta waddanka, ururka Haldoor u ballaaran yahay, meelo badan buu ka shaqeeyaa shanta qaaradood adduunkaba. Marka dad ilaa 400 aan iminka nahay, waxaan jecelnahay inaad nala heshiisaan oo nagala shaqeysaan oo nala dhamaystirtaan. Aad baan u mahadsantihin dhammaantiin.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Halkan waxaan ka wada salaamayaa dhammaan marti sharafka caawa meesha isugu timi. Waxa aan horta marka hore tacsi u dirayaa oon ka tacsideynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel walay joogaanba dhibaatada iyo jabka ku yimi dhalinyarada Somaliland ee badaha isku soo guraysa, oo ah wax laga xumaado maanta in dhalinyartii dalka iyo dadkaba wax anfici lahayd inay maanta iyagu kasoo tahriibaan, ugu tahriibaan wadamo kale, oo intii joogtayba aanay waxba maanta ka hayn oo iyaga laftigooda ay u baahan inay dalkii dib ugu noqdaan. Taa markaan ka tago, ururkan Haldoor, maasha Allah, wuxuu sameeyey wax aada u weyn oo ah in lagu daydo oo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan ay ku dayato. Maanta iskuul farsamo gacan iyo iskuullo kaleba waa loo baahan in dalkii laga dhiso. Waxaynu u baahannahay inaynu dadka garab istaagno oon mar walba qofkii wax samaynaya ama qofkii wax qabanaya la taageero, laguna taageero wixii uu dalka u qabanayo, si dhallinyarada joogta loogu faa'iideeyo oo ay noqdaan maanta dhallinyarta joogta jiilkii iyagu dalkan maanta hogaamin lahaa. Waxa weeyaan sanadba sanadka ka dambeeya, for the last 20 yearskii ugu dambeeyey, dalkeena Somaliland waxaa xukumayay waa dadkii ay wax soo bareen dowladda kusoo bartay dowladdii Siyaad Barre. Dalka dadkii wax ku
Dalkaa lahaa Siyaad
dalkii dadka wax ku bartay ee dalka wax ka noqday, waxa weeyaan ee iskuullada iyo jaamacadaha uga soo baxay, maanta wax allaale iyo waxay dalka ka hayaan way yar tahay, waa farakuteris. Taa anigu kama hadlayo dowlad, kuma yani mucaarad kuma ihi, cid kalena kuma durayo, laakiin waxaan u jeedaa maanta inay dhallinyarada dalka joogta, jiilkan waddanka jooga maanta, inay wax ka noqdaan oo iyagu dalka garaantii lagu rogay ama gaarigii shookaanta raggii u qaban lahaa inay maanta noqdaan ayay ahayd. Laakiin maanta maaha inaynu badaha intan isku soo korno aynu Yurub usoo hogano. Taa markaan halkaa kaga tago, kollay anigu xisbi baan ka soo jeeda, waxaan ka soo jeedaa xisbiga Waddani. Annagu mar walba insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu mar walba garab taagnaan doonaa in dalka wixii wax loo qabanayo inaan dhinacaya wax ka qaadano. Waanana ku qasbana, xisbi walibana uu ku qasbanya, ama Kulmiye ha noqdo ama UCID ha noqdo ama Wadani ha noqdo, dalka wixii wax loo qabanayo ee dhalinyaradu, ama dhalinyaro ha noqoto ama hooyo ha noqoto ama carruur ha noqoto ama iskuulla la dhisaya ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama wixii la doono ha noqoto dalka laga dhisayo, inuu xisbi walba intuu iska dhiga danaha gaarkuu leeyahay inuu dadka maanta wax u qabto oo dhalinyarada wax ugu qabto special. Kolley hadalka sii badin maayo, waxa weeyaan waa dad badan baa iga dambeeya. Marka wuxuun baan anigu kusoo gunaanadaya, dalkani waa dalkeeni, meel aynu ka tegaynaana ma jirno. Dadkeena qurbaha ka yaacaya dalkii kusii socdaan. Anigu haddaan maanta dowladda haddaan xukumi lahay, waxaan odhan lahay innaga laftigeena in cashuurtan lagu kordhiyo weeyaan, because maanta ninka dhallinyarada ee waddankii jooga wuxuu soo higsanaya, uu doonaya halkan inagu maanta joogno, halkaynu maanta joogno, in iyaguna ay soo higsadaan ay yimaadaan. Marka innaga inaynu ku dayno weeyaan Sida Eritrea ay dadka cashuurta ugu qaaday, ugu kordhisay qofka dalka tegaya, inaynu inaguna cashuurta korino oo dadkan dibadaha ka tegaya laftigooda inta lagu kordhiyo dalka wax loogu qabto. Waxaa kaloo odhan lahaa dadkan had iyo jeeraale guryaha faraha badan iyo dhisaya iyo maxaa la dhahaa dalka ka dhisaya, waxaa ka wanaagsan oo ka qurux badan afar warshadood, shan warshadood, lix warshadood maanta dalkii la geeyo oo dalka maanta dhallinyarada joogta iyo dadka jooga ay u shaqo tagaan baa inagu filan. Uma baahnin maanta wax kale inaynu ku warwareegno. Waxaan odhan lahaa oon kusoo gunaanadaya hadalkaygii, Ilaahay toobadda hayna waafajiyo. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa maanta dhallinyaradaa la leeyahay badda isku guraya inaynu inteena halkan joogtaan inaynu dub intaan u noqono, inagu aynu dub tahribno, badda dib isugu qorno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mr Khaalid. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa hadalkaaga wanaagsan eed halkan ka jeedisay. Waxaan iyadana u yeeri doonaa Saara Ismaaciil oo iyaduna ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee ururkan Haldoor, mar kastana la garab taagan wakti iyo xoog iyo maalba. Waxaan jeclaan lahaa inay kusoo dhawaato mikrofoonka Saara Ismaaciil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka sharafta halkan fadhida ee isugu timid xafladan ay soo qabanqaabiyeen ururka Haldoor. Waxaan idin leeyahay aada iyo aad baad umahadsantihiin sida wanaagsan ee aada uga soo qayb gasheen, aad noogu soo ajiibteen. Aad baan idinka mahad celinaya. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland intii ka qayb qaadatay fundraisingkaanu caawa halkan ku sameynay, aan iyagu iman ee laakiin contributionka na siiyey ee bixiyey. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Waxaan halkan caawa uga tacsiyadaynayaa dhammaan dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay doonidii ku qaraqantay badda u dhexaysa Talyaaniga iyo Masar. Aad baan iyagana uga tacsiyadaynaya waalidiintii iyo eheladii iyo faamiliyadii ay ka baxeen caruurtaasi iyo ummadda reer Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah ee ku jirtay doonida. Dhammaantood aad baan ugu wada tacsiyadaynaya. Caawa dee hadal badan ma odhan karo. Anigu waxaan ka mid ahay dadka ururkan Haldoor aada u shaqeeya. Marka waxaan leeyahay un dhammaan horta halkan waxaan baaq uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, faqiir iyo taajirba. Waxaan uga dirayaa inay ka qayb qaataan fundraisingkan mar walba loo sameynayo iskuulka ilaa inta la dhammaynayo. Iskuulkan oo keliyana maanaan anagu himiladayadu maaha inaanu intaan mid keliya dhisno aanu ka tagno, laakiin ballanta noo taala waxa weeyaan inaanu lixda gobol ee Somalilandba gaadhsiino inta jirta, inaanu iskuulka farsamada gacanta meel kasta oo Somaliland leedahay, lixda gobol aanu meel kasta ka dhisno iskuul farsamo gacmo. Aanu himilada Haldoor aanay ahaynuun intaanu ka dhisno Hargeysa inaanu ka fadhiisano. Ugumaanaan talagelin, kumana jirto hamigayaga. Hamigayagu intaa uu ka fog yahay. Waxa weeyaan waxaanu usoo diyaargaranay, usoo tafaxaydanay inaanu meel kastoo Somaliland ay laamigu isqabato oo dadka jooga ay aanay baabuur dambe aanay dumarkiyo caruurtu wadnuhu ku beer faraqoobin ayaanu usoo tafaxaydanay. Marka annagu waxaanu caawa halkan ka rajaynaynaa dowladda Somaliland iyo taa dadka Ilaahay wax siiyey ee Somaliland dariska ah inay ka qayb qaataan oo weliba ay si mug looga qayb qaataan ayaanu usoo baaqan ugu dirayaa. Aad baan ugu wada mahadsantihiin, waanan idinsoo dhaweynaya. Thank you very much.
Soo qayb gashay baaqii aan u dirnay. Waxaan halkan ka salaamayaa martida sharafta leh sida wanaagsan uga soo qayb gashay baaqii aan u dirnay. Anigoo ku hadlaya magaca guddida Haldoor, waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan marwo iyo mudanaba sida ay noo ajiibeen. Alxamdulilah, Ilaahay baa igu sameeyey. Waxaan ka mid ahaa hablihii dhagax dhigay iskuulka Haldoor maalintii la dhagax dhigayay. Maantana nasiib wanaag tiyo phase-kii koowaad bilaabmay ayaan halkan soo istaagay oo aan ka hadlay. Marka Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan dhammaan ummadda reer Somaliland Waxaan ugu baaqayaa inay nagala qayb qaataan faqiir iyo taajirba sidii ay Sahra tiri, in iskuulkan farsamada gacanta aada loogu wada baahnaa oo dalkeena iyo dadkeenaba aada ugu baahnaayeen, taasoo ururka Haldoor Ilaahay uu suuro geliyey inay bilaabaan, ay ka qayb qaataan oo ay ra'yigooda ka. Anigoon hadal badan odhanayn, waxaa la yidhi ragna waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi. Dhammaan intii iga horreysay ayaa wixii aan odhan lahaa tiri. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Somaliland, waayeel iyo duqeyba, dhalinyartii iyo ubadkii kaga geeriyooday doontii. Waxaan leeyahay samri iimaan Ilaahay saadiq ah naga siiyo, iyagana Ilaahay u naxariisto, innagana awlaadda dambe Ilaahay inoo naxariisto. Sidaa.
In yar aan isyar dhegaysano in waktigoo inagu yar awgii. In caawa waxaa halkan inala joogaa in aanu u helnay nasiib xisbiyadii mucaaradka iyo muxaafidba halkan xubna inagala jooga. Labadii xisbiya mucaaradka ahaa way hadleen. Waxaan u yeedhi doonaa hadallo kooban ka odhan doontaa Ilhaan oo iyaduna ku socota xisbiga Kulmiye. Ilhaan, kusoo dhawo. Dhalinyarada, shaqooyinka, shaqooyinka, shaqooyinka.
Halkan waxaan leeyahay maasha Allah, wax fiican, xaflad qurux badan oo ururka Haldoor iga soo casuumtay, anoo ku hadlaya xisbiga Kulmiye oo ah. Waxaan leeyahay maasha Allah, shaqo fiican bay qabteen, shaqo wanaagsan bay qabteen. Waxaan u rajeynayaa Haldoor waxaa wax ka badan in insha Allah hawshoodu kasii badato. Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo dowladda, waxaan u rajeynaya waxaan awoodaan wixii taageerkeegana caawin karno inaanu ku caawino haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaananu leenahay garab iyo gaashaanba waanu garab taaganahay. Diyaar waan mahad celinayaa farsamo gacanta. Hawshan aad ku jirtaana waa hawl aada u fiican, awlaada, caruurta wadanka, dad walba u fiican oo u wanaagsan. Even kuwa wadanka Yurub joogaa aan qaarkood haysan, markay halkaa tagaan waa laga yaaba inaan iyaga qudhadooda u baahdaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay shaqo fiican ahaato. Sidaasaa nii mahad celinayaa. Taxsi waxaan u dirayaa caruurtii, dad eheliyadii, dadkii dhammaan ku dhammaaday badda, waalidiintoodii baan taxsi u dirayaa. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Samriga imaadaha naga siiyo, way naga wada dhinteen. Waxaan leenahay insha Allah waynu ka taxadiri inta dambana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Quruxda badan la isugu yimid waa markii ugu horeysay meel sidana ka hadlo. Runtii anigu xisbina meehi, waxaan ka mid ahay shacabka. Waxaan soo dhaweynayaa ururkan Haldoor, waxqabadkan ay muujiyeen oon aada ugu farxay. Anoo xaafadda Maxamed Moogana deegaanka ah waan soo dhaweynaya, waan garab taaganahay, waana ka qayb galayaa fundraisingka insha Allah. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin. TV-ga qaranka salaamaya, ummadda Somaliland meel kasta joogaan baa salaamaya.